Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abulxusein Muslim ibn Xusein Alqushayri Naysaburi raximah llahu tacaala, xadathana Muxamed ibn Rumxin fi kitaabi aliimaan baan ku jiray, baabu nuqsaani aliimaani. Iimaanku waa nusqaamaa binaqsi daacaati, daacada qofka oo nusqaanta, oo meeshii daaco iyo wanaag uu siyaadsan lahaa xumaan iyo macaasi ay ka dhacdo, iimaanka waa ku nusqaamaa. Wa bayaan itlaaqi lafdi alkufri calaa gayri alkufri billaah, in lagu itlaaqi karo, lagu magacaabi karo oo shareecadu ku magacowday lafdiga alkufru, gaalnimo, calaa gayri alkufri billaah, Ilaahay oo lagu kufriyo lagu gaaloobo waxaan ahayn in lagu itlaaqi karo kufriga, ka kufri alnicmati waalxuquuq, nicmadii oo lagu kufriyo, abaalkii iyo wanaaggii qofka uu kuu galay oodan shukrinin ood qariso, kufri baa lagu idlaaqaa, lagu magacaabaa. Xuquuqdii lagugu lahaa oo iyadana aad ka soo bixi weyda, kufri baa lagu idlaaqi. Idlaaqa marka kufriga lagu idlaaqayo dalaala calaa ana adanba kabiira min alkabaa'ir, inuu dembigu weyn yahay oo kabiiro yahay ayay tusaysaa, maadaama oo magacaas xun loo bixiyey qofkii xumaanta sameeyey. Laakiin kufrigii mukhrijun min almilla ahaa, qofka diinta ka saarayey, kaas looma jeedo, oo kaasi waxaa weeyaan iyaduna nusuus kale iyo adilo kale iyo culummada masaa'isha ay ka hadlaanee ijmaaca ah ayaa lagu xumbaarayaa. Amaa midani waa kufrun duuna kufrin, saan dhowr masalaba kusoo maray. Kufrigaas weyn mid ka hooseeya oo qofka kabiire iyo dembi inuu ku dhacayna lagu tusaayo, waciid iyo goodi foolxumada uu ku dhacayna la muujinayo. Qaala xadaanaa Muxamed ibn Rumx bn Muhaajir almisriyu qaala akhbarana Alleyth ibnu Sacdin alfahmi can ibni Alhaadi, Yaziid ibni Cabdillaahi ibn Alhaadi. Haadigana waxaa loogu magacaabay, waxaa la yidhi gurigiisa iyuu dab ka shidi jiray habeenkii, si dadka martida iyo socotada iyo qariibka iyo ay usoo fiirsadaan oo ay u imaadaan gurigiisa oo u martigeliyo, yaa Haadi loogu magacaabay. Marka nin wuxuu ahaa jawaad kariim ah oo deeqsi ah buu ahaa. Ilaa heer wuxuu gaaray ay martida ku soo hirato dabkiisii, meesha midka bakhaylka ah uu dabkiisa casar dheer uu daminayo, oo meeshii marka la fiiriyo meeshanaa dab laga shiday oo cunto lagu karsadayba qofka uuna dhehayninba, meel iska deeb oo lagu kala tegay ayuu markaaba sameyn oo dharaarru iskugu dhufani qofka maaragtay bakhaylka ah. Waa kii markaa xadiidu Umu Zarcin nabiga markuu ka sheekeynayay sala allahu aleyh wasalam, raggii la ammaanay nin waxaa ku jiray la yidhi ay tiri zawjii maalikun wamaa maalik wamaa maalikun maalikun khayrun min dalika kullih. Markaasaa ammaantiisii bay bilowday, waxay tidhi cadiimu ramaat, waa nin dambaskiisa uu weyn yahay bay tiri. Yacni meesha raashinkiisa lagu kariyo dambaskii waa intaa iska leekaan, meesha dadka kale dambaskooda uu yaryahay. Macnaha waxaa weeye de karintii, martidii, socotadii, wixii baa loo karin, markaasa dadka kaleoo dambaskooda meelba gaarin, asagoo dambaskiisa uu weynanaya. Marka ammaan bay ahaan jirtay, waana sifaadka wanaagsan ee shareecaduna ay xoojisay in qofka uu noqdo qof deeq leh, karam leh, martida u roon unuu noqdo. Ninkaa marka saasa lagu magacaabay Ibnulhaadi. Can Cabdillaahi bni Diinaar can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi: yaa macshara annisaa. Macshar waxaa la dhahaa majmuucada isku magaca ama isku laqabka ah ayaa macshar laisku dhahaa, macshar ashabaab, macshar annisaa, macshar atujaar. Yaa macshar annisaa, haweenow, tasadaqna, wax sadaqaysta, wax la baxa, wa akirna, badiya, alistikfaara, dembi dhaaf dalabka iyo istikfaartana badiya, fa innii anigu ra'aytu kunna, waxaan ina arkay, akara ahli naari, ahli naarka inaad ugu badan tihiin.
Haween haddaad tihiin ehlu naarkaad ugu badan tihiine, naartana waxaa lagu badbaadiyaa sadaqada. Oo ittaquu naara walow bishiqi tamra, timir jeexeed baa Allah ka dhigay naarta wax iskaga dhiga, waa kii nabigu yidhi sala allah alay wasalam. Istikfaartana waa lagu dhaafaa dembiga, oo qofka haddii dembigiisa la dhaafo naartii waa ka badbaadaya. Naartaad u badan tihiin. Fa qaalat imra'atun, haweeney baa waxay tiri, minhunna haweenkii fadhiyey ee maqlaayay ka mida, jazlatun oo caqli leh. Haweenku dee waa kala caqli badan yihiin. Guud ahaan marka caqligooda laga hadlaayo ee ragga iyo iyaga laisgarab dhigaayo, raggaa laga horraysiiyey. Laakiin afraad markii la dhaho, haween badan oo afraad ah oo rag badan ka caqli badan baad arkaysaa oo ka caqli badan. Marka haweeney ka mid ahoo jazlatun caaqiladahoo ra'yi iyo caqli leh yaa waxay tidhi: wamaa lana, maxaa nagu dhacay ee ku dhacday yaa rasuul Allah, rasuul Allah, aad u noqonnay akthar ahli naar, ehlu naarka kuwa ugu badan maxaan ku mudannay oon ku noqonnay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: tukthirna, waxaad badisaan allacna, lacnadda. Lacanadan hadda waxaa weeyaan waa cumuum shatmigii iyo xantii iyo waxsheegii iyo dacnigii iyo waxaasoo dhan, qiila waqaala, waxaasaa inagu badan wey. Marka lacanadda mararka qaarkood sabiga iyo shatmiga waxaaso dhan baa lagu xumbaaraa. Lacanadda badisaanoo wixiinoo dhanba dee sheekadiinna waxaasaa u badan wey, waxaasaa u badan. Waana sida waaqicee jirta oo haween meel socda haddaad aad maqasho hadalkooda, qofun bay haystaan wax ka sheegayaan inta badan baa sidaa ah. Tukthirna lacna, lacnadaad badisaan iyo wax ka sheega. Wa takfurna, waxaad ku kufrisaan alcashiira, zawjkiinana, ragga ina qaba ee guryaha ina keensaday ee idinkay maaragtay Ilaahay inagu xifdiyey dhinac walbaba, noloshiinni, maskankiinni, malbaskiinni, maawihiinni, madcamkiinni, mashrabkiinni, waxaasoo dhanba, cunto iyo cabid iyo jiif iyo gogol iyo radbax intaba, asturaan, cifad iyo dhowrsanaanti intaba waxaad ku hesheen raggiinni. Raggii sidaas ahabaa wixii wanaaga uu inii galo ina marba xusayninba. Takfurna, waxaad ku kufrisaan alcashiir, ninka zawjkaa loola jeeda, cashiirka ayaad ku kufrisaan oo nicmadiisa qarisaan. Waa kii ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad sanad u ixsaan samayso, sanad idil haddaad wanaag iyo fiicni badan aad u samaynaysay, oy wax yar kugu aragto mar dambe, waxay ku leedahay: maa ra'aytu minka khayran qat, weligaa khayr kuguma arkin bay leedahay, khayrba weligay kuguma arkin. Waa 20 sano, 30 sano dadkaad wala joogteen. Saasuu nabiga sal ly slam sheegay, waana xaqiiqada dhabkeed waaqicee dadka ka muuqata. Haddaba wamaa ra'aytu, ma arkin, ayuu nabigu yidhi, min naaqisaati caqlin, caqligooda wuxuu ka nusqaansan yahay, kuwa caqligooda uu nusqaan yahay, wa diinin, diintooduna ay nusqaan ku jirto, oo aqlaba ka qaalibnimo badan oo ka adkaansho badan lidii lubbin, dhugta iyo caqliga midka uu saaxiibka ah ka maartay qaalibnaansho badan ma arkin minkuna idinka. Qof caqligiisana uu naqsi ku jiro, diintiisa naqsi ku jiro, haddana ninkii caqliga badanaa ka qaalib noqosho badan, idinka ka qaalib noqosho badanoo waxaad rabtaan iyo wixii aad maaragtay kayd iyo dhagara iyo wixii aad soo maleegtaan lagama baxsan karo. Haddana markii laisgarab istaago caqligii iyo dayaanadii rujxaanul waxaasoo dhan ba raggaa inaga horreeya, idinkaana ka adkaasho badan. Saasuu nabiga sala allah alay wasalam yiri. Qaalad waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, wamaa nuqsaanulcaqli, caqliga nusqaantiisii iyo wadiini, diinta nusqaanteedana haysata maxay tahy? Waxaad ugu tilmaantay caqligaana inuu naaqis yahay, diintaana ay nusqaana ku jirto, ayadoona taana nooga jawaab. Qaala nabigu wuxuu yidhi, waxaa laga qaadanaya qofka mutacalimka ee wax baranaya inuu mucallimkiisa wixii ishkaal ka gala inuu weydiin karo oo dhihi karo: maxay saa ku dhacday, maxay saas looga jeedaa? Waa bannaanta, arrin bannaan wey. Qaala wuxuu nabigu yidhi: amaa nuqsaanulcaqli, caqliga naaqiska een sheegnay, fa shahaadatu imra'atayni, laba haweena makhraatigood, tacdilu waxay u dhigantahay shahaadata rajulin, nin makhraatigiis. Waa kii Ilaahay qur-aanka ku sheegay fii aayati almudaayana, aayaddaasi dheer ee suurat lbaqara ka hadlaysa xuquuqda maaliga ah ka hadlaysa, in haddii wax laisku qabto laba nin meeshii laga rabay muxuu ahaa, farajulun waa kii wamra'ataani. Waxaa iyagoo meeshii laba nin laga rabay baa waxaa la helay hal nin ah. Marka halkii nin ee maqnaa meeshiisii waxaa lagu isku kabay laba gabdhood baa laisku kabaya, laba haweena ayaa laisku kabi. Sababtuna waxaa weeyaan an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa baa layidhi. Mid haddii xoogow ay xifdigii uu ka xumaado oo qafle ku dhacdo oo sidai ay ahayd ay u soo xumbaari weydo wax, inay ta kale xasuusisaa la rabaa, ta kale inay xasuusisaa la rabaa. Waa laga yaabaa awal wahla marka u horraysa in xifdiga iyo babacda hore Ay dakahooda iyo fahamkooda ay aad u fiican tahay, laakiin marka dambe daakirada iyo waxkahaynta iyo xasuusta waa looga fiican yahay, waa looga fiican yahay. Marka xaggaas weeyaanoo shahaadatu imra'atayni tacdilu waxay u dhigan tahay shahaadata rajulin. Ilaahigii abuuray khaaliqahaa iyo waxyigii iyo diintii iyo shareecadii baa caddaynaysa. Marka waa wax Ilaahay abuuray, abuur Ilaahaya wey, taas wey. Marka lama inkiri karo. Laakiin marka laga hadlaayo fardi fardi, qof qof, waad arkaysaa gabadh ka caqli badan nin, dee nin doqonaaba jiraba oo waxba xifdin karin oo caqli lahayn oo caqlisu yaryahay oo maangaaba, iyo mid dakaheeda caqligeeda oo ka badan yahay waa jirtaa. Lakiin markii laisku keeno jinsu nisaa iyo jinsu rijaal, ragga ayaa ka caqli badan. Wa hada nasun xadiidka uu ku cad yahay. Fa hada nuqsaanu lcaqli, caqli yaraanti, caqligiina naaqiska ku jira wey. Wa tamkuthu layaali, habeenay joogi, maa tusalli ayna tukanaynin, wa tufdiru ay afuri oo fii Ramadaana, Ramadaankana way afuri oo ayna soomaynin. Fa hada kaasna nuqsaanu diini, waa diinta naqsiga ku jira wey. Oo dadku maalmo idiloo raggu ay tukanayaan ay gabadhu tukanayn, maxaa ku dhacay? Xayd baa haysa, xayd baa ku dhacay iyo caado. Marka ma tukanayso mana soomayso. Intaa ninkii waa soomayaa, waana salaadaya, waa cibaadaysanaya, ayaduna intaa waa ka maqanta. Dabcan wax dembi oo ka soo gaari ma laho, macduur waaye oo sharcigaaba ku amray inayna salaadin oo soomin xilliga xaaladda ay ku sugan tahay. Laakiin qof camal falo oo shaqaynaya, qof aan camal falaynin isku mid maaha. Waxaa la yidhi muxuunan ayna u noqonin sida qofkii mariidkahaa iyo musaafirkii oo kale. Waxaa soo aroortay qofka mariidka ee jiran iyo musaafirka safarta ku jira waxaa loo qori markuu caafimaadsanaa ama muqiimka uu nagaa wixii sunno iyo cibaado uu la imaan jiray waa loo qorayaa, ayadana dee maa loo qoro. Kaas waxaa weeyaan waa qofkii muwaadibka cibaadada daa'imi jiray, calaa niyati dawaamna wax ku samayn jiray. Haddii xataa maaragtay safar iyo marad iyo waxaasoo dhan asaga ooma taalle, niyadiisa waxay u tahay sunnadan uuna ka tegin weligiis uuna ka tegin, laakiin cudurkaasaa ku yimid. Ayadu laakiin ma niyoon karto calaa niyati dawaam, marka horeba lama imaan karto, waa shay mafruuqu minhu la og yahay inuu hakadkaa imaan doono. Marka cibaadadeeda ay la imaanaysaba dawaam mar walba ma noqon karto, niyadaasna ma laha. Kana niyadiisu ku helay, ayaduna niyadaa marka horeba lama imaan karto licadam alimkaan, ma suuroobi karto. Waxay la mid tahay marka qof sunnada marra tukada marra ka taga oo deena safar aaday, ka asaga ah loo qori mahayo markuu muqiimka ahaa wixii markaa uu tukan jiray, liannahu marka horeba niyata dawaam muunan ahayn oo marra wuu tukan jiray marra wuu ka tegi jiray, waxba loo qori maayo hadduu safro. Saasay ku cileenayaan. Nawawi baa soo aruurinaya warkaas, wallahu aclam. Marka waa fadlullahi yu'tiihi man yashaa, Ilaahay fadligiisa way qofkuu rabuna siiyaa. Haweenkuna dee meelo badan oo iyaguna ay kaga sarreeyaan oo ragga kaga fiican yihiin waa jirtaa, waad og tahay. Markay hooyo tahay waa ka birigeeda saddex jeer lagu celceliyey, ummaka uma ummaka uma ummaka, bira ummaka saddex jeer. Markay gabarh tahay, ninkii gabadh ama laba gabdhood koriyo oo tarbiyeeya, kuna xijaaba min annaar, naartaa xijaab oga noqona loo xijaabayaa. Markay garoob tahay, asaaci cala alarmalati waalmiskiin kaalqaa'imi wasaa'imi, qof habeen dhanna salaad u taagan maalin dhanna sooman buu la mid yahay. Haweenka baahan ee ragga lahayn ee garoobada wax u taagan jirin wax siiya ee u gacan celiya wax siiya ayaa la yidhi. Inta marka wanaagga iyo khayrka xaggooda loo tiiriyey ama laga helo wax la tirin kara ma aha, laakiin fii kulli maqaamin lahu maqaal, meel walbaba hadal ku eg, hadal ku toosan iyo hadalkiisuu leeyahay. Halkii marka laga hadlayo masaladan ayaga ah raggaa kaga horreeya. Waxadaaniihi Abu Taahir Axmed ibnu Camr ibnu Sarxin qaala akhbaranaa ibnu Wahbin, Cabdullaahi ibnu Wahbin Almasriyi, can Bakr bni Mudara can ibn Lhaadi Yaziid bni Cabdillah bihada lisnaadi milah. Qaala waxadaana Alxuseyn bnu Caliy Alxulwaani wa Abu Bakr bnu Isxaaqin qaala xadaana ibn Abi Maryam Saciid akhbarana Muxamed bnu Jacfarin qaala akhbaranii Zayd bnu Aslamin can Ciyaad bni Cabdillah can Abi Saciidin Alkhudriyi Sacd bnu Malik bnu Sinaan radia allahu canhu wa ardaah can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalam uu ka wariya xaa waxadaanaa Yaxya bnu Aadam waqutayba wabnu Xujrin, saddexduba qaaluu xadaanaa Ismaaciil bay dhaheen, wa huwa ibnu Jacfarin, can Camr ibni Abi Camrin can ilmaqburiyi Saciid bin Abi Saciid Almaqburi. Qubuuraha xaggooduu deganaayo, markuu deena magaalada soo geli xagga qubuuruhu ka soo bixi jiray, markaasaa Maqburi loo bixiyey, qubuurta kii loo dhisay dhinaca qubuuruhu yuu deganaa xiriirkiisa xagga qubuurtu ka imaan, marka Almaqburiy baa layidhi. Can Abi Hurayrata Dawsi Cabdiraxmaan can nabiyi sala allah alay wasalam bimili macnaa xadiidi ibni Cumara can nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Baabu bayaani itlaaqi ismi lkufri, ismiga iyo magaca kufriga ah in lagu magacaabiyo laiskaga idlaaqi calaa man taraka salaad, qofkii salaada ka taga. Soo maartay, itlaaq buu ku magacaabay dirba, khilaafkii buu ishaarayaa madhabka uu rajaxayo oo ah In kufrigaas uunan ahayn kufrigii diinta ka saarayay taariku salaadka inaan loola jeedin ayaa baabka markaaba laga fahmay. Waana masala khilaafi ahoo qofka taariku salaadka ah xukunkiisa marka laga hadlayo, hadduu ka tago jaxdan wa inkaara, ka tegitaanka uu ka tagayo waaba diidan yahay, waaba inkirsan yahayba, wax salaadoo waajibna waa maba laha buu leeyahay, kaas waa kaafir weeyaan ijmaacan, waa iskhilaaf kama taagna inuu gaaloobayo. Hadduunan ahayn qof islaamnimada mar dhow soo galay oo aan kala aqooninba axkaamtii islaamkii iyo furuuddii iyo arkaantii aan kala garanay inuu yahay mooyeene, qof muslimnimada ku dhashay ama islaam dhex joogay intaas hadduu dhaho salaad waajib naguma aha, waa ku gaaloobaya. Waxaa khilaafka ka tagaya waa maxay? Waa qofka ka tagaa takaasul iyo tahaawun, fududaysi iyo maanaa wahsi. War maa tukatid, waan tukan doonaa buu ku leeyahay, mana tukanayo. Kaasaa khilaaf ka taagan yahay. Qola culamada kamida waxay dhaheen waa gaal, adilada nusuusta daahirulxadiid bay ka qaateen iyo nusuustaba inuu gaal yahay xadiista ku imaan doonta qaarkood. Kuwana waxay leeyihiin maya, gaal ma ahee, waa caasi, laakiin waa la dilayaa hadduu tukan waayo xaddan bay leeyihiin. Xad baa loo dili kalmuxsin, sidii nin zinaysta isagoo reer soo maray oo kale ayaa la dili, laakiin dhagax lagu dili maayo sida kaasoo kale, asaga seefa lagu dilayaa. Sidaasna qolaa qabta culammada ka mid oo fuqahada ay ka mid yihiin, Shaafici iyo keyr baa loo tiriyaa. Qolada waxay yidhahdeen maya, waa Abu Xaniife, la dilina mahayo oo xad kufrinimo iyo riddana loo dili mahayo, xad muslim caasi oo zaani oo kalena loo dili mahaye waa la xabis ilaa uu ka tukado. Marka xabiska inuu ku dhintaaba laga yaaba isaguna. Abu Xaniife iyo jamaca min ahli Kuufa yaa ka mid ah yaa qaba, Musani oo saaxibu Shaafici ah isagana waa qabaa. Marka wararkaas oo dhan waxaa laisku haya ee laisku khilaafsan yahay. Qolada ugu fudud waxay dhaheen xabis baa lala dhigi, xabis baa lala dhigaya, waa nooc cadaabka ka mida oo lasoo dayn maayo. Kuwana waxay dhaheen waa la dili, laakiin gaalnimo loo dili maayo, intii la dilo oo sida maarata muslim xad galay oo kale yaa lagu tukana, xabaalaha muslimiinta lagu xabaali. Kuwana waxay dhaheen maya, murtad weeyaan, waa gaal, waa la dilayaa, waxay u taraysana ma jirto, dilkaa la dilo kafaaro u noqon mayse, gaal dhintay buu noqonaya. Kaa qoladaa weliba daliilkooda ma sahlana, nusuusta aayaadka iyo axaadiista markaad fiiriso inuu gaaloobay bay ku caddahay. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb qaala xadaana Abu Mucaawiyata Maxamed bnu Khazim can Acmash can Abi Saalix Isamaan can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa qara ibnu aadam, ibnu aadamka markuu akhriyo asajda, aayata sajda, aayad ka hadlayso sujuud, sujuudu tilaawa, ilaa 15 bay qolada u badan gaarsiiyeene, min suurati Alacraaf dhammaadkeeda ilaa suurati Iqra, 15 bay kuwa u badan gaarsiiyeen, kuwana 13 bay gaarsiinayaanoo waxay ka reebayaan sajdatu saad iyo sajdada labada sujuuda xaj mid kamida, labadaasay ka tuurayaan. Kuwana 12 bay leeyihiinoo saddexda mufasal subax khamiisaad waa Maalikiyada yay leeyihiin sujuud ma aha. Isku dar 15 baa marka u badan. Hadduu aayad aayatu sajda intuu soo maro uu sujuud la dhaco, fasajada uu sujuudo, ictazala shaydaanu, shaydaankii baa cararaya oo ka fogaan, yabkii xaaluu ooyayo, isagoo oy ayuu cararaya. Sujuud wax ooga xanuun badan shaydaan ma jirto. Meeshii lagu cadaabay ee lacnada ku dhacday ee ehlunaar uu ku noqday ee bacaw shaqiga uu ku noqday, sujuud uu diiday bay ahayd. Sujuud markuu arkaa wadnaha gu'i. Ictazala shaydaanu yabki, yaquulu wuxuu leeyahay: yaa weyla, hooggiisa saa isku jeedo. Wa fii riwaaya, riwaayat Abi Kurayb, yaa weylii buu leeyahay, umira ibnu aadam, ibnu aadam waxaa la amray bisujuudi sujuud, fasajada waa sujuuday, falahu ljanna, jannuu leeyahay oo jannuu ku galay. Wa umirtu bisujuudi, sujuud baa intii la amray anna yaa fa abaytu diidayoo faliya naaru, naar baa ii sugnaatay buu leeyahay. Ibliis iyo shaydaan iyo acwaantiisaasay leeyihin. Marka sujuuddii Nabiyullahi Aadam markii la abuuray la yidhi sujuuda, malaa'igtoo dhan ay sujuudeen, asagii baa madaxa taagay kibir, kibir darteed. Marka qof kibra oo Ilahay hor istaaga oo ana yidhaahdo oo shafka garaacdo ugu horreeyey, qof qiyaas maca alfaariqa la yimaado faasid ictibaar ama faariqana uu asaga ugu horreeyey, waxaan la isku dhigi karin buu isku dhigay. Nacam, lacnadaasaa ku dhacday. Marka sujuudda, marka sujuudu tilaawadeed ee xataa iska sunnada ah hataa waa ka ooyaya, tii waajibkeed iskaba dhaafe. Qaar culummada ka mid oo Xanafiyada waxay dhaheen umiradaasa waxaa laga qaatay inay waajib tahay sujuudu tilaawa, waa waajib ayay ka qaateen. Qala xadaanii Zuhayr bnu Xarbi qala xadaana Wakiic bnu Jaraxin qala xadaana Acmash Sulayman bihada lisnaad milah, hayr anahu qaal facashaytu waan caasiyey markii sujuud la yiriyo, faliya naaru, naar baa ii sugnaatay buu leeyahay, walciyaadu billah. Laakiin naarta keligii ma gelayo. Naarta iyadaheed ee Ilaahay hortiisa isagoo ku dhaartay, Ilaahayna uu ku dhaartay inuu gelayo naar, dad buu samaysanayaayo inuu lala galo ayuu rabaa. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, min asxaabi saciir. Qala xadaana Yaxya Tamiimi wa Cuthmaan bn Abi Shayba kilahuma can Jariir qala Yaxya akhbarana Jariir can Acmash can Abi Sufyaan. Man huwa Abu Sufyaan? Can Jaabir ka warinayo ya Dalxa binu Naafic. Jaabir hadduu ka wariyo Abu Sufyaan, Dalxa binu Naafic baa la yihahdaa. Qaala samictu Jaabiran, Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, yaquulu asagoo le samictu nabiya, nabiga calayh salaam baan maqlo, yaquulu leh ina bayna arajuli ninka iyo wa bayna ashirki gaalnimada waxaa u dhexeeya oo keliya walkufri gaalnimo, shirki iyo kufri waxaa u dhexeeya iyo isaga tarka salaati, salaada laga tago. Khalaas, inuu gaaloobo keliya waxaa ka xigta inuu salaadda ka tago. Salaaddii buu ka tegey isaga oo daakira oo xasuusan, mustayqidoo soo jeeda, salaaddii buu ka tegey, khalaas waa ku gaaloobaya. Ilaan si kaloo salaada looga tegi karo inaad manasiya aw naama, halmaan iyo hurdo labada un baa cudurdaar lagu yeelan karaa, wax kale ma jirto. Qofku hadduu mukallafa yahayba, ilmaha yare sabiga ah iyo majnuunka iyo markaa marfuuculqalamka kuwa ayaga kuma jiraan, waxba looma haysto. Laakiin qof caqli leh oo mukallaf ah oo ka tegey waa ku gaaloobaya, sina loogama tegi karo. Inta caqligaada uu wax ka haray baaqi yahay waa inaad tukataa. Tasaahulka ka dhacaya dadka qaar markay xanuunsadaan, waaba jiraday soo maaha, salaaddii waaba ka tegayaaba, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, salaaddii waa ka tegaya. Qofka asaga ah dadka la joogana waxaa laga yaaba inayna salaadba xasuusininba. War salaadda maa tukata haddaad tiraahdo, indho kulul buu kuusoo fiirinaya, maxaa salaad iga dana ahaan? Markaasuu dhiman, laga yaaba inuu dhinto asagoo taariku salaada. Waa marka loogu baahi badan yahay. Ogow hadda qofka la rabay inuu ku dadaalo tawxiidka iyo salaad tukashada iyo takaaliifta sharcigeed, laakiin tabartiis baa la amray, salli qaa'ima, istaagga ku tuko, fain lam tastadic, haddaada karaynina, faqaacidan, fadhiga. Marka horeba laguguma kalifin waxaad awood u lahayn. Fain lam tastadic facalaa janbin, fadhiga sariirta kama kici kartid, jiifkaada ku tuko, qalbiga ka tuko, laakiin waa ka tegayaa, wax suuragala maaha. Xadaanaa Abu Qasaan Almismiciy, Malik ibn Cabdilwaaxid baa la yihahdaa, Malik ibn Cabdilwaaxid shaykhu Muslim. Qaala xadaanaa Daxaaq ibn Makhlad, mashhuurun bikunyatihi, kunyadiisa maxay tahay? Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil Adaxaaq, Adaxaaq ibn Makhlad. Qiila isagoo oo ilka usoo dhasheen baa yuu dhashay, hooyadii calooshiisa ku raagay, fa sumiya Daxaaq yaa lagu magacaabay. Can ibni Jurayjin Cabdilmalik ibni Cabdilcasiizin qaala akhbaranii Abu Zubayr Muxamed ibn Muslim anahu samica Jaabir bn Cabdillahi yaquul samictu rasuula allahi sal ly slam baa maqlo yaquulu leh bayna arajuli ninka iyo wakada almar'a, waa isla mid, haweeney rag iyo nin waa isku mid, wa bayna ashirki, shirki walkufri waxa udhexeeya tarku sala, salaado laga tago. Baabu bayaani kowni liimaani billah, ilaahay oo la rumeeyo. Waxaa weeyaan waxaa la caddaynaya kowni liimaani billah, iimaanka alla la rumeeyo inuu yahay afdalul acmaal, acmaasha ka ugu fadli badan. Acmaasha way kala fadli badanta, iimaanka ugu fadli badan, inta kalena hadba xaaladda qofkaasi iyo makaanka iyo munaasabada ayay afdaliyada qaadan. Oo nabiga calayh salaam baa la weydiinaya acmaal afdal, markaasuu kolba mid ayuu siinaya. Qofkanuu fiirin, qof salaada ku waxaysan hadduu yahay ma loo baahan yahay salaada, hadduu jihaadka xaggiisa ku waxaysan jihaadka, hadduu birir waalidayn iyo waalidka xaggiisa laga haysto waalidka, hadba midkii markaa munaasabada. Intaba marka waxay soo wada geli oo lagu jamciyaa min afdal alacmaali baa la yihahda. Afdal alacmaali ay min afdal alacmaali, acmaasha kuwa ugu fadli badan ayay ka mid yihiin. Waxadaana Mansuur bin Abi Musaaximin qaala xadaana Ibrahim bnu Sacdin xaw xadaanii Muxamed bnu Jacfar ibnu Ziyaad qaala akhbarana Ibrahim yacni ibnu Sacdin Azuhriy can ibni Shihaab Azuhri can Saciid bn Musayib ibn Xasm Alqurashi can Abi Hurayrata Addawsi qaal su'ila rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey ayu lacmaali afdal, camalka kee ugu fadli badan. Xirsu saxaaba calaa fadaa'il alacmaal, saxaabada nabiga siday ugu dadaali jireen fadaa'il acmaalka ayaada ka qaadan, ayagoo waajibaadkii iyo cibaadadii dadaali iyo nin walba wuxuu rabaa haddana camalka aad iyo aad usii fiican in loo sheego suu u tarkiiziyo oo xoogga u saaro, ilan kaasuu jannada rabaa inuu ku galee. Su-aashaasay weydiin jireen saxaabada nabiga caleyh isalaatu wasalaam, ayagaa doonan jiray camalkee ugu fadli badan nabi allow, macnahee oon samaynaa oon daa'ibnaa ayay ka dhigan tahay. Qaala nabigu wuxuu dhihi jiray iimaanun billahi, ilaahoo la rumeeyo. Maxaa yeelay iimaankaasaa wax walbaba asal u ah oo acmaasha kale o dhan ba ay soo geli. Asagoon iimaan lahayn qofka hadduu camal kasta la yimaado, waxaa weeyaan camalkiisa o dhan habaan manfuuran bu ilahay ku tilmaamay, wax siiga aan waxba ka jirin, yacni wax oo aan waxba kasoo qaad lahayn weeyaan. Wax allaala wixii wanaag ay sameeyaan, samafal ahaya iyo biri ahaya iyo khayr ahayaaba, iimaan mamuu leeyahay? Waa maya. Adduunka waa lagu cunta siin, laakiin aakhara waxba ugama horeeyo. Qaala uma maada, maxaa ku xiga? Qaala aljihaadu fii sabiili illah, jidkii ilaahay oo lagu jihaado, liicilaa'i kalimat illah, diinta inay sara marto. Qaala uma maada, maxaa ku xiga? Qaala xajun mabruur, xajka loo baari falay. Mabruur waxaa laga wadaa min albiri weeyaan, oo wax allaala wixii khayr iyo wanaag ah xajkaasi la socday ee laga rabay ayaa lala yimid, wixii xumaan ah oo birigaad kuu diidayan waa la iska ilaaliyey. Ilaan birigu sidiisuba waxaa weeyaan Acmaasha wanaagsan oo lala imaado, xumaantana la iska dhowro. Intaa wey. Marka xaja la ilaaliyey oo rafadka iyo fisqiga iyo jidaalka iyo waxyaa dooda iyo xumaanta laga dhowray, kaas waxaa weeyaan laysa lahu jaza ila aljanna, janna mooye wax kale ma leh. Wa fii riwaayati Moxamed bni Jacfari qaala iimaanu billahi wa rasuulih, ilahay iyo rasuulkoo la rumeeyo. Oo haddii markaa keli billahi la yidhahdana waa uu soo geli, haddii rasuulka la raaciyana markaa waa la kala caddeeyey. Waxadaanii Moxamed bnu Raafic bn Cabd bni Xumayd can Cabdirazaq qaal akhbarana Macmar can Zuhri bihada isnaad milah. Qaala xadaanii Abu Rabiic Zahrani Sulaymaan qaala xadaana Xamaad bnu Zayd bnu Dirham qaala xadaana Hishaam bnu Curwata xaa waxadaana Khalaf bnu Hishaam walafdu lah qaala xadaana Xamaad bnu Zayd bnu Dirham can Hishaam bni Curwata can abiih can Abi Muraawix Allaythi can Abi Dari Alghifaari Jundub bn Cabdillaah Jundub bnu Junaada dheh qaala qultu waxaan yaa rasuul allow, ayu lacmaali afdal, acmaasha kee u fadli badan? Qaala wuxuu aliimaanu billahi, ilahay la rumeeyo, iimaanka iyo yaqiinta alla oo la rumeeyo afdal acmaal wey cala alidlaaq, duuduub markas ku soo aruuriyo. Wljihaadu fii sabiili illah, jidka ilah lagu jihaado. Qaala qultu waxaan ayu riqaabi afdal, addoommaha la xoreeyo addoontee ugu fadli badan in la xoreeyo? Ayu riqaabi afdal, ila xilliga addoommaha jiray gacanta ku jira oo la mulkiyo oo la leeyahay oo la iibsado oo la dhaxlo oo la sasiiyo oo ayu riqaabi afdal, in la xoreeyana fadli baa ku sugan oo ninkii addoon xoreeya xubin kastaoo addoonkaa ka mid a xubnihiisa ilahay naarta kaga xoreynaya. Oo shareecadu waxay u sacyinaysaa in aan addoonsi wax la yidhahdo uusan jirin oo dadkoo dhanba ay sinaadaan ayay shareecada u sacyin. Laakiin addoonnimadu jaahiliyadii qabla alislaam buu jirayoo wax mujtamaca ka mid ay ahayd oo ummadoo dhanba ka dhaqan galay oon hal maalin bayna cashiya waduxaha lagu zuulin karin. Laakiinse albaabkii lagu baabi'in lahaabay shareecadu furtay intaasoo dariiqa. Ayu riqaabi afdal? Qaala anfasuhaa, midda ugu maarata qaalisan. Anfasuhaa, anfas waxaa la yidhaahdaa midda xagga nafiis wey, min annafiis. Nafiisna waxaa weeyaan nafta midkay ku tacalluqday aad u jeceshahay. Anfasuhaa midda loogu jecel yahay cinda ahliha, ehelkeeda midda ay ugu jecel yihiin ee u kabarweysay ee wax u keentay ee xoogga leh laga faa'iidaysto. Wa akharuhaa midda ugu badan hamanan, haddii yalyara ha la gado midda ugu lacag badan, taasaa fiican inaad xorayso oo ama aad iibiso xorayso ama haddaad gacantaada ku jirto aad xorayso. Maxaa yeele ajirku mar walba wuxuu la socdaa inta uu camalku dhan yahay iyo waxaad bixisay hurtay. Qaala uma qultu waxaan idhi fain lam afcal, haddaanan samaynin ka waran oo addoon baanan xoraynin maba haysto. Qaala tuciinu waxaad u kaalmayn saanican qof sancoola aw amase tasnacu waxaad u samaynba liakhraqa, qofaan sancada aqoonin. Akhraqa waxaa weeya man laa yuxsinu sinaaca, qofkaan sancada aqoonin baad u samayn. Nin wax samaynayo isku day leh oon samayn karin ama samaynayo laakiin in lala qabta rabo, lala sameeyo rabo, yaad u kaalmayn. Ya nin baa maalan albaab buu ku xidhayaa, keligii weeye. Albaabkii keligii intuu qabto meesha geliyo, xaggana musbaarka qabto, xaggana fasaaxadii qabto, wixii o dhan ma wada keeni kara. Hunguri iyo danna waa midda keligii asaga keentay inaan lala qaybsanin wixii. Marka tabartii baa keentay, waana waa qaban layahay, waad la qabanaysaa. Intaad la qabato yuu deena musbaarkiisa ku toosisan oo hagaajisan, ajir baad ka heli. Tuciinu saanican, qof saanic oo Sanca yaqaan ahaad u kaalmayn, aw tasnac waabaad u samaynba liakhraqa, qof aan sancada aqooninna waxbaad u samayn, ajir baad ka heli iyaduna. Waxyaalaha marka waxaa weeyaan ixsaanka iyo biriga iyo samafalka addoommaha loo biri falo khayrka laga heliyo ajirka thawaabka ku jira wey. Qaala qultu waxaan yaa rasuul allah, ara'ayta, bal waxaad ii sheegtaa in sanactu haddaan sameeyo can bacdi in dacuftu haddaan ka daciifon kari waayo can bacdi alcamal, acmaashaas qaar haddaan kari waayo ka waran? Qaala nabigu wuxuu yidhi takufu sharaka, shartaadaad kaga haysanaysaa caninaas dadkaa shartaada ka ilaalin. Haddaadan khayr iyo wanaag u samayn karin, shartaada dadka ka reeb. Fa inahaa shartaadood reebto sadaqatu sadaqa weeyaan minka adiga kaa soo fushay, calaa nafsika naftaadana ku dhacaysa. Sadaqa adiga kaa soo fushay oo naftaada haddana usoo laaban wey inaad dadka shartaada ka ilaaliso, taasuu nabiga sala allah aleyh wasalam yidhi. Marka ama noqo qof nafcigiisa uu mutacadi yahay oo ummadda wax gaarsiiya, ama qof waxaad noqotaa shartiisa laga badbaado. Labadaa mid uu noqo, walaa takun haalian, mid saddexaad ha noqonin oo qof aan shartiisa laga badbaadayn, nafcina laga helaynin. Qala xadaana Muxamed bnu Raafic Naysaburi wacabd bnu Xumaydin qaala Cabdun akhbarana waqala ibnu Raaficin xadaana Cabdrazaq akhbarana Macmar can Zuhri can Xabiib bn mawla Curwata bni Zubayr, mawla Curwa bni Zubayr, can Curwata bni Zubayrin can Abi Muraawixin. Soo maray mar Alghifaari wey, mawla Khifaar, mawla Khifaar magaciisana waxaa la yidhi Sacad, Abi Muraawix Sacad baa la dhahaa. Can Abi Dari Alghifaari radia allahu canhu can nabiy sal slam binaxwi hayra anahu qaala wuxuu yidhi fatuciinu saanica, saanic wax samaynayaad u kaalmayn.
Asagaa shaqo ku qaadanoo lacag ku qaadan, waxba ha dhihine, ajir baad ka heliye, u kaalmee. Aw tasnacu liakhraqa, qof akhraqoo sancada aqoonin ayaad maarata u samaynaysaa. Saasuu nabi sala allah alay wasalam yiri. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Cali bnu Mushirin can Ashaybaaniy, Ashaybaani Abu Isxaaq Sulaymaan bnu Fayruuz. Nisbadaasaa inta badan lagu keenaa, nisbadaas Shaybaan waa qabiil Shaybaankuye, waa Imaam Axmed bin Xambal qabiilkiisi wey Shaybaan, iyo Maxamed ibnu Xasankii saaxib Abu Xaniifaha Shaybaan, qoladaas o dhan nimankaasa qabiilka ahaa. Abu Isxaaq Ashaybaani Sulaymaan bnu Fayruuz can Ilwaliid bnu Cayzaar can Sacad bni Iyaasin Abi Camr Shaybaani isaguna can Cabdillahi bn Mascuud Alhudali radi allahu canhu qaal: sa'altu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baa waxaan weydiiyey: ayulcamali, camal la sameeye keeba afdalu oo ugu fadli badan, rasuul Allah? Qaala wuxuu yidhi: asalaatu liwaqtiha. Kana waa su'aal kale, waa Ibn Mascuud. Intaasoo saxaabi baa nabiga su'aashan weydiisay: camalkee ugu fadli badan, nabi Allow? Asalaatu liwaqtiha baa kan lagu yidhi, salaada oo waqtigeeda la tukado, la ilaaliyo, lianna salaadu waqti bay leedahay. Ina salaata kaana cala lmuminiina kitaaban mawquuta. Waqtigeeda inaan lagana hormarinin, lagana dilin, laga dibdhigin. Laakiin riwaayaa jirta oo asalaatu calaa awali waqtiha, awali waqtihaadaas daciif weeye riwaayadaas sheegi, laakiin awaliyada adilo kaloo caamahoo kalea loo hayaa, adilada ka hadlaysa musaabaqa ila alkhayraat iyo muxuu aha saaricu iyo saabiqu iyo waxaasoo adilo iyo nusuus iyo waxay caddaynaysaa awal waqti inuu fadli badan yahay, liannahu haddii awalka kadib dhigto ma taqaanid wax kugu soo darin doono. Geeridii baa iska jirta waqti kastaba la qariyey oon war loo helin meelay soo jirto, intay kuu soo jirta lama ogo. Camalka marka Ilaahay kugu waajib yeelay, marka u horraysa waajib kugu noqdaba iska rid, dimadaada mar walba beri ha noqoto. Macnaha waa saas. Xaj baa lagugu yeeshay soo maaha? Ha sugin. Xajku waa taraaqi iyo waa fawr iyo khilaafka culummada waxba ha sii gelgeline. Dantaada maxaa ku jira? Dantaada waxaa ku jira inaad waajibkaa iska riddo, zakadii iska bixi dirba, yaynan bilo kala sii qaadanine. Hadha waxaa laga yaabaa intii qofka uu dhintaba in dad carruurtiisi iyo dhaxalkiisi kuwa lahaana ay diidaan oo ay bixinba waayaan, dembigii qofkiibaa iskale. Asalaatu liwaqtiha. Qaala qultu: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala: biru lwaalidayn, labada waalid oo loo baari falo, sidee markaad yareed baari kugu ahaayeen ee kugu turi jireen ee wax walba kugu hureen, markay kuu baahdaan oo adigana ay wax kaaga mutaystaan, saas wey biri lwaalidayn, labada waalid oo baari loo noqdo. Qaala qultu waxaa: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala: aljihaadu fii sabiili illah, jidka Ilahay lagu jihaado, liiclaa'i kalimat illah. Famaa taraktu, buu leeyahy Cabdullahi bn Mascuud, kama tegin astaziiduhu inaan ka ziyaado dalbo, maxaa ku xiga, maxaa ku xiga inaan dhaho kama istaagin, ilaa ircaa'an, naxariis iyo dhimrin, calayhi, nabigaan u dhimrinayo maan oga aamusay. Oo haddaan weydiiyey ayul acmaal afdal kow oo iga jawaabay, oo haddana aan weydiiyey maxaa ku xiga, salaaduu yidhi, maxaa ku xiga birulwaalideyn, maxaa ku xiga jihaad fii sabiili illah. Intaasoo su'aala nabiga inaan sii wado nabigaan oga xisho ayaan oga naxay oo u turay buu leeyahay. Riwaayada soo socotana walow istazidtu lazaadani ayuu dhihi doonaa. Qaala xadaana. Marka waxaad garanaysaa taana saxaabadu siday nabiga u ixtiraami jireen oo ugu turi jireen, u jeclaayeen sala allahu alayh waali wasalam rasuulka, waridwaan ullahi cala asaxaabati ajmaciin. Qaala xadaana Moxamed bn Cumar almakiyu qaala xadaana Marwan Alfazari ibn Mucaawiya qaala xadaana Abu Yacfuur. Abu Yacfuurkan Abu Yacfuur Alakbar iyo Abu Yacfuur Alasqar ayaa jira. Kan marka waa Abu Yacfuur Alasqar oo waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan baa la yihahda ibnu Cubayd, Cabdiraxmaan ibnu Cubayd ibnu Nisdaas baa la dhahaa. Amaa Abu Yacfuur Alakbarka Waqdaan ayaa isagu la yihahdaa, Waqdaan. Kan marka waa Cabdiraxmaan ibnu Cubayd. Can Ilwaliid ibn Cayzaar can Abi Camr Shaybaani can Cabdillaahi ibni Mascuudin qaala qultu waxaan idhi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow. Saasay ugu dhawaaqi jiray, yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah, yaa Muxamed mayna dhihi jira nin acraabi oo iska markaasi ordaayo waxba kala ogeyn mooyeene. Yaa nabiy Allah, ayul acmaali, camalkeebaa aqrabu loogu dhow, ugu dhow ila janna, jannada. Jannada ilan waxaa lagu galaa acmaasha saalixadaa sabab Ilahay oga dhigaa, raxmadda Ilahay baa lagu galaa, laakiin asbaab iyo takaaliif baa jirta. Camal la sameeyo keebaa jannada ugu dhow oo jannada lagu galaa? Qaala: asalaatu calaa mawaaqiitiha, salaada oo waqtigeedii lagu tukado jannada lagu galaa. Oo waxa ugu horreeya qiyaamaha lisweydiinba waxaa weeyaan salaada weeyaan. Qofka salaadiisa hadday hagaagto, camalka kalena waa raacayaa. Qultu waxaana: wamaa daa yaa nabiy Allah, maxaa ku xiga, nabi Allow? Qaala: birulwaalidayn, labada waalid oo loo baari falo. Ayaguna xaqa Ilahay markii laga soo tago, xaqa xuquuqda kale o dhan bay lambarka koobaad qaadan. Labada waalid baa xaqa bini aadamka makhluuq oo dhan waalidka ugu horreeya. Qultu: wamaa daa yaa nabiy Allah, maxaa ku xiga? Qaala: aljihaadu fii sabiili illah, jihaad fii sabiili illah lagu jihaado, liiclaa'i kalimatillah, diinta Ilahay sarrayntiisa inay sarrayso.
Waxadaana Cubaydullahi bnu Mucaad Alcambariyu qaala xadaana abi xadaana Shucba can Waliid bnu Caysaan annahu samica Abaa Camr Shaybaniya buu maqlay oo qaala yidhi: xadaanii, waxaa ii warramay, saaxiibu hadihi daar, guriga ninka iskale baa ii warramay. Intuu farta ku fiiqay, wa ashaara, wuxuu farta ku fiiqay oo ishaaray ilaa daari Cabdillaah, Cabdullahi bin Mascuud gurigiisa intuu ishaaray, magaciisa ma sheegine, yuri ninka guriga lahaa yaa ii warramay buu. Qaala wuxuuna yidhi: sa'altu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan weydiiyey, ayul acmaali, acmaasha keebaa, axabu ila Allahi, ilahay agtiisa loogu jecel yahay? Soo maarti cibaaraadki waa kala duwan yihiin: afdal, aqrabu ila aljanna, axabu ila Allah, intaba waa isku meel bay wada tegi. Qaala: asalaatu salaad calaa waqtiha, waqtigeeda lagu tukado. Qultu: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala: uma biru lwaalidayn, labada waalid oo loo baari falo. Qaala: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala: uma aljihaadu fii sabiili illah oo loo jihaad. Qaala: xadaanii bihina, nabiga waa ii sheegay saddexdaasi. Walow istazadtuhu, haddaan ka ziyaado dalbi lahaa oo maxaa ku xiga dhihi lahaa, lazaadanii, waa ii ziyaadin lahaa, lianna duruqa alkhayri kaiira laa tuxsa. Khayrka waddooyinkiisa waa badan yihin, lamada koobi karo. Marka hadda midba mid way kala sarreeyaane ayuu ii sheegi lahaa nabi sala allah alay slam. Marka waxaa jirta afdalu lacmaal, acmaashu way kala fadli badan tahay sida ay u jirto akbaru lkabaa'ir, akbaru lkabaa'ir. Dunuubta iyo kabaa'irtuna waa kala waaweyn tahay, acmaasha saalixada ee jannada lagu galana waa kala waaweyn tahay. Xadaana Maxamed binu Bashaar bin Daar qala xadaana Maxamed binu Jacfar Qundar xadaana Shucba bihada isnaad mila, wazaada wa ashaara ila daari Cabdillahi buu intuu farta ku fiiqay, wamaa samaahu lana, magaciisa nooma sheegine, farta buu ku fiiqay, guriga ninka iskale buu yiri. Xadaana Cuthmaan bin, marka waxaa weye alishaarat almafhuuma wey, alishaarat almafhuuma, ishaarada la fahmaayo, kalmaqaali, hadal bay la mid tahay. Qala xadaana Cuthmaan bin Abi Shaybata qala xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid can Xasan bn Cubaydillahi can Abi Camr Shaybani can Cabdillahi bn Mascuud Alhudali can inabiyi sala allah aleyh wasalam qaal: afdalu lacmaali, acmaasha waxaa ugu fadli badan, awil camal, camal la sameeyo, asalaatu salaad liwaqtiha, waqtigeeda la tukado, wa biru lwaalidayni, labada waalid oo loo baari falo. Way sii soconaysaa acmaashu, saas u kala fadli badan tahay. Qofkana marka waxaa la rabaa inuu camalba camalku ka fadli badan yahay uu dadaalkiisa sii saaro, ila janno in la galaa la rabaa oo meesha ugu fiican laga gale, way sii kala fiicantahay jannaduba. Baabu bayaani kowni shirki, shirkiga iyo gaalnimadu inay tahay aqbaxa dunuubi, dunuub midda la sameeyo ka ugu xun oo ugu foolxun, wa bayaani acdamihaa, dunuubta kuwa ugu sii waaweyn, bacdahu, shirki markii laga soo tago, oo aqbaxu lacmaali, sidii afdalu lacmaali aan usoo marray ayaa haddana waxaa jirta aqbaxu dunuubi, dunuubta kuwa ugu xun ayaa haddana jirta. Xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba wa Isxaaq bin Ibrahim Alxandali qaala Isxaaq wuxuu yihi: akhbarana Jariir, wa qaala Cuthmaan: xadaana Jariir can Mansuur can Abi Waa'il Shaqiiq bn Salama can Camr bn Sharaxbiil can Cabdillahi bni Mascuudin qaal: sa'altu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan waxaan weydiiyey, ayu dembi, dembi la gala keeba, acdamu ugu weyn cind Allahi, ilah agtiisa, camalka Ilahay ugu jecel yahay ee loogu dhawaasha badan yahay jannada haddii lagu sheegay, xaggana waxaa weye waa tarhiibkii wey, tarhiib iyo targhiib baa la dhahaa, cabsigelin iyo rajogelin. Waddadii khayrka wakaasoo jannadii baa laga helaayo, halkaasaa lagu soo dhaweyni. Dhinacan kalena ogow haddee tii cadaabka iyo naarta lagu galaayana ayaduna waa tane. Ayu dembi acdam cinda Allah? Qaala: an tajcala, inaad yeesha, lilahi, ilaahay, nidaa, inaad ilahay, wahuwa khalaqaka, asagoo ku abuuray, wahuwa khalaqaka, ta waa caqli celin wey. Wahuwa khalaqaka, khalqigaada iyo abuurkaada yaa iska lahaa keligiis Allah. Keligii hadduu adiga ku abuuray oo wax kula abuuray uusan jirin, wax Ilaahay la abuuray adiga xaalkaada iyo abuurkaada la qaybsaday hadduusan jirin, dee keligii caabud, keligii caabud, waa saas macnaha. An tajcala lilah, inaad Ilaahay u yeeshay, niddan, shariik, wa huwa khalaqaka, asagoo keligii ku abuuray, waa arrin aad iyo aad dembiga ugu xun weeyaan. Qaala Ibnu Mascuud, fiiri fiqigiisa, qultu lahu, waxaan ku yidhi: ina dalika la cadiim, walla waa weyn yahay, waa arrintaa waa weyn tahay. Allah keligii asagoo ku abuuray, ku arsuqaaya oo nicmadiisii habeeniya maalinba ay kugu socoto, in markaasi wax kale la aado, wax kale laga sheekeeyo oo waxyaalo kale cibaadadii Ilahay wax laga siiyo, dadka qaar laga fujisiin laya, dadka qaar laga fujin laya, Ilaahay iyo Ilaahay iyo un ay ku hayaan, waxa nasiib darraa wey, waa caqiido xuma, waa dhaawac, dhaawac diineed wey, dhaawac diineed weeyaan. Marka Ilaahay keligii hadduu ku abuur, nicmanta keligii ku siiye, wax maanta kugu sheegan kale uusan jirin, yaa roobka hela, oo yaa caafimaad keena, oo yaa abuurka iska leh, oo yaa dilidaada ku dilaaya, oo yaad hor istaagi berri ood mudanaysaa, oo ilaa aakhiri. Waxaasoo dhan keligii hadduu leeyahay, oo makhluuqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirkiisii uu kaa koreeyo saanqaaf kuu yahay, dhulkiisina gogol ay kuu taad ku socotood ku saaxanayso, intaasba gurigii Ilaahay subxaanahu wa tacala aad ku bajirta, meel aad ka aadi karin, inaad ku caasido ood ku kufriso ood keyrkii aad wax u sheegto, taasaa laga digaya. Marka taa way midda laga digayo. Ayib.
Qaala qultu uma ayu, maxaa ku xigase? Qaala uma an taqtula, inaad disho waladaka, ilmaha dhashay, makhaafatan, adoo ka baqaaya, an yadcama, inuu cuno, macaka, macaada. Maxaad ku masruufi adoo ka baqaaya? Maxaad ku masruufi iyo biilkiisa xagee keeni iyo hadhow waxbarashadiisi iyo waxaa adoo ka fakiraya inaad carruurtaada laysaba, islaanta caloosha ila kuwa wadadeena ka soo rido daawo intii la seeno irbad laga soo garaangariyo, la yidhahdo labadan aan wadwadano, labadan aan wadwadano ama halkan aan iska hahaysano. Dhaqankii gaalada ay ku dhaqmaysay. Dadka muslimiinta qaar iimaan la'aanta way ku dhacday, dadka qaar baa iimaan la'aan ku dhacday, oo haweenkiibaa iimaan la'aanka ku dhacay, oo irbad isla daba taagan, oo balaayo isgelinaya, oo qaarkood cudurro iyo dhiig furan iyo cudurro xunxun ka soo raacday oo musiibo ah. Marka waxaasoo dhan lama baahna. Awlaaddu waa hiba Ilaahay uu siiyey qofkuu rabo. Intaan haysanin baana garan waxay awlaad tahay. Ilaahayga abuuray baana irsaaqada iska leh oo idinkiiyo ayagaba annaga arsuqaynu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka in caqiidadaas la aaminaa la rabaa. Ilahay baa arsuqaya subxana wa tacaala. Bale sida loo kala maaratay carruur badan yahay hadduu Ilahay ku hagaajiyo, yaa loo kala xoola badnaan hadhow. Soomaali waxay tiri haddii Ilahay xoolo ku siini, maxaa la yidhi? Ya dadkeedu ku siiyaa, saasay Soomaalida qaar ka tiri. Marka waxaa weeyaan way wada socdaanba. Waa jaahiliyadii waxay samayn jireen, ilmahay xabaali jireen, way dili jireen ayaga oo ka baqaaya khashyata imlaaq, faqri ka baqaaya. Qaala qultu uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala uma an tuzaaniya, inaad ka zinaysato xaliilata jaarika, dariskaada naagtiisii, ninka dariskaada xaaskiisa inaad ka zinaysato. Kabaa'iru dunuub, dunuubta u waaweyn weeyaan. Wixii zinadu ay tahay faaxisha, dembi kabiira ah oo lagu naar galo, haddana jiiraankii xaqiisiiba haddana meel lagaga sii dhacay, oo jiiraanka wuxuu kaa sugayaa oo kaa filayaa inaad difaacdo waxay gurigiisa sii galaaya ama ku xadgudbaaya ama dhibaato ku haya, ishan aad ku hayso oo tira wali xaggee u socotaa, guriga ninkii lahaa ma jooge, aminkan aad sii gelayso waa maxay? Kuwa waxaa jira xunxun oo wareegayaa jire, kuwa wareegi baa jira xiliyaha ay ogaadaan raggii inuu maqan yahay, qaar wareegi baa jira, araadil la yira, araadil ardaallaa jira. Ayib, marka waxaasoo dhan baa rabaa in isha lagu hayo oo layska difaaco, meel layskaga xidho oo la fashiliyo taas. Marka in uu asagii u dabamaro laakiin oo xumaantii sameeyo, akbaru lkabaa'iri, waa dunuubta u waaweyn, foosha xun. Xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba waisxaaq bin Ibrahim Alxandali jamiican can Jariir bn Cabdilxamiidi qaala Cuthmaan xadathana Jariir can Acmash can Abi Waali Shaqiiq bn Salamata can Camr bni Sharaxbiili qaala qaala Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah, ayu dembi, dembi la gala keebaa akbaru oogu weyn cinda Allahi, ilahi agtiisa? Qaala an tadcuwa lilah, inaad Ilaahaygi ku abuurtay aad u samayso ood caabuddo una dhawaaqato niddan shariik, wahuwa khalaqaka, isagoo keligii ku abuuray. Qaala uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala an taqtula, inaad disho waladaka, ilmahaadii, makhaafata, oodoo ka baqaya an yadcama macaka, inuu cunto kula cuno. Inaad silcisana waa la mid hadee wuu jiraday, ma daaweynaysid, iska dhaafaa tiri, inuu dhintaabaad hoosta ka rabtaaba, markaasuu iska dhintay, adoo dhimashadii bay la mid, biilkii iyo masruufkii baad ka goosatayba, si uma ku noolaan baa tiri, si uma ku noolaan lama baahna. Waxaas waxaa weeyaan waa waajib Ilaahay ku saaray ilmahaada noloshiisa qayb inaad adiga dadaalkaada aad ku bixisaa loo baahanya. Inaad tiraahdo ma Ilaahay umaan ku hadlayn oo iskaga tagto. Ilaahay aduu ku saaray waajibkiisi iyo xuquuqdiisa ku saaray dhammaanna, irsaaqadii Ilahay baa hayee, la imow wasaa'ishi iyo waddadii la imow, asbaabtii la imow, asbaabtii iyo waddadii la imow oo ilmahaada meel saar. Ayib, qaala uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala an tuzaaniya, inaad ka zinaysta xaliilata jaarika, dariskaada xaaskiisa. Faanzala Allahu caza wajal, wuxuu soo deji tasdiiqaha, aayadaha axaadiistaasi iyo masaa'ishaasi rumaynteedii iyo xoojinteedii fi lqur'aani alkariim. Waladiina laa yadcuun, cibaaduraxmaan baa la ammaanaya. Allah araxmaana addoomihiisa uu isku idaafeeyey idaafa tashriif ee wanaagga badan, qiimaha badan, ee haddii tawxiid la yidhaahdo iyo haddii tadbiirta maaliga ah iyo haddii la dhaho xuquuqdii aadamaha iyo cifada iyo dhowrsanaanshaha intaba lagu ammaanay. Kuwaasaa Ilahay wuxuu ka sheegay oo ka mid yihiin waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, kuwa aan caabudaynin Ilaahay maciisa ilaah kale, aan wax kale sheegaynin. Walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, naf Ilaahay xarimana aan dilaynin inuu xaqi iyo waajibaad waxyaalihii sharciga u ogolaaday in lagu dila mooyeene. Walaa yaznuun, aan zinaysanaynin. Waman yafcal dalika yalqa ahaama. Intaa wixii qofka sameeya dembi weyn buu la kulmayaa iyo ciqaab ayuu la kulmay. Ahaaman iman kabiiran, waqiila cuquubatan, cuquuba, waqiila jazaan. Baabu bayaani lkabaa'ir, kabaa'irtii baa la caddaynayaa, wa akbaruhaa, kuwa u waaweyn. Kutub baaba laga qorayba, alkabaa'ir kitaab la yihahdo, kutub la yihahda jirta, kutub alkabaa'ir oo culimmadu ay qoreen, Dahabi iyo keyrba. Qaala marka kuwa usii waaweyn. Xadaanii Camr bn Muxamed bn Bukayr bn Muxamed Naaqid qaala xadaana Ismaaciil bnu Culaya, Ismaaciil bn Ibrahim, can Saciid Aljurayri, Ibnu Iyaas weeyaane, qaala xadaana Cabdiraxmaan bin Abi Bakrata can abihi Abu Bakrata Nufaac bnu Xaarif qaala kunaa cinda rasuuli illah, nabigaan ag joognay calayhi salaam.
Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yihi: alaa unabi'ukum? Cindiyada fiiri, kunna cinda rasuuli illah, nabigaan ag joognay. Qofkii nabiga ag joogana khayrun buu ka heli, khayrun buu ka heli. Saasay marka saxaabadu wax allaala waxay nabiga agtiisa markay joogeen oo ay ka maqleen qowl iyo ficilba way soo gudbiyeen, leanna waa khayre. Kunna cinda rasuuli illahi sala allah alay wasalam, faqaala: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Waa dignin, dunuubta u waaweyn kabaa'irta ma inii sheegaa? Alaaan, saddex jeer buu ku celceliyey nabiga calayhi salaam. Haddii la dhaga qaaday oo dhammaan la yidhi balaal, noo sheeg nabi Allow, ayuu sheegay alishraaku billah, in ilaahay loo sharig yeelo waa kow. Shirkiga bianwaacihi wa aqsaamihi aad iyo aad bay u xun yihiin, in laiska ilaaliyo, laska dhowro. Wa cuquuqi lwaalidayn, labada waalid oo lagu caasi noqdo, caaq lagu noqdo. Biri lwaalidayn bay ka soo horjeedaa. In loo baarifalo waajib buu ahaa, acmaasha fadliga badanna way ka mid aheyd. In caasi lagu noqdo, caaq min alcaqi wahuwa alqatcu, goyn wey, xaqoodii oo la gooyo. Wa shahaadatu zuur, iyo makhraati beenaale, aw qowlu zuur, war beenaale. Qofka warka beenta a sheegay, beenaalaha ama makhraatiga beenta a sheega, ayaguna wuxuu ka mid yahay kabaa'irta waaweyn ayay ka mid yihiin. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa muttaki'an, mid dangiiga. Markuu nabigu uu lahaa alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir alishraaku billah wa cuquuqu lwaalidayn, intaa markuu lahaa waa dangiigsanaa nabigu, dhinac dhinac buu u jiifay. Fajalasa, markaasuu fadhiistay oo famaa zaala kama zuulin yukariruhaa, inuu ku celcelinaayo. Muxuu ku celcelinayaa? Inta dambe, washahaadatu zuur wa qowlu zuur washahaadatu zuur, alaa washahaadatu zuur, waa ku celceliyay nabiga sala allah alay wasalam. Xataa qulnaa, ilaa aan ka niraahno, laytahu sakata. Laytana tamani wey, waxaan tamaninay oon doonnay alla muu aamusa hadda, irfaaqan wa ircaaan. Nabiga calayh salaam bay u dhibrinayaan oo ay u naxeen ku celceliska nabiga ku celceliyey washahaadatu zuur, markhaati beenaale, washahaadatu zuur, nabiga sala allah alay ali wasalam. Oo shirkigii iyo gaalnimadii iyo cuquuqulwaalideynba kumuuna celcelinine, shahaadatu zuur maxaa intaa loogu celceliyey? Markhaati beenaale. Shirkiguna foolxumadiisa nin walba waa garanaya. Allihii keligiis ku abuuray in aad wax la wadaajiso ood ku garab socoto. Cuquuqulwaalideyn iyo waalidku caasi lagu noqdana, caqliga saliimka ah ee fayow, waalidka ya meeshuu kaa soo qaaday iyo dhibku kula soo maray iyo wax uu ku taray iyo raxmadiisa intaba aad garanayso, in caasi lagu noqdo caqliga saliimka xataa waa diidi oo nafti baa ka yaqyaqsanba. Laakiin waxa dadka shahawadooda iyo maaljeceelkooda iyo adduunyada iyo aqraaddeeda ku xumbaari, lagana yaabo inay u maleeyaan waxaa iskaba sahlan, afminshaarnimo iyo reermagaalnimo iyo muxuu ahaa waxsaasoo kalea lagu iskaga maleeyo, dadkuna ay fududaysana, waa shahaadu zuur wey, markhaati beenaale. Qaar laga yaababa inay xoolo ku qaataanba, xafiisyo waaweyn loo furtaba, in dadka ku beenaala markhaati muxuu ahaa beenaalo ah ama tuug ah ama shufto ah ama wax dad yeelay oo la og yahay garanayso, inaad tirado waxaasoo dhan anaa tirtiraya, afkayga faseexadaydii iyo qodobada saan u aqaano ayaa ku tirtiri, qofka inuu yidhaahdo ya deena uu saa lacag ku qaato, hadhow loo sacbiyo la yidhaahdo asagaa loo xukumay. Waxaas fiireed wa shahaadatu zuur. Ayib, markhaati beenaale aw qowl zuur, war beenaale. Wa kaana rasuula markaa wuu fadhiistay, sidaasuu marka u adkeenaya rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Waxaa culammadu yidhaahdaan shahaadatu zuur ijtamacat calayhi alaaa khisaalin dimaam, saddex khaslo oo xunxun ayaa ku soo aruurtay. Kow, shaahidu zuur mutacadin calaa nafsihi, mutacadin cala almashhuudi lahu, mutacadin cala almashhuudi calayhi. Soo male saddexdaba wuxuu ku yahay xadgudub, naftiisa uu ku xadgudbay makhraati beenaalaha, oo qofba makhraati u galaya oo le hebel xoolihiisa saa iskale oo kadaa iska laho. Markaasaa deena makhraatigii markii uu rido ayuu waxaa ka dhalanaysaa hadalkiisii in dad loo dilo, in dad xoolo laga qaata maarata laga qaata aan ahayn, in acraadooda iyo sharaftooda wax lagaga dhaco, in loo xabiso makhraatigiisi daraaddeed, naftiis ku xadgudb. Marka qofku ku makhraati kacayna waa ku xadgudbay oo dhibaato u soo jiiday. Kii uu lahaa makhraati baan kuu noqon oo aan u hiilinna xaaraan buu cunsiiyey iyo dhibaato. Warka intaba maaratay saddexdaba waxay ku tahay xadgudub bay ku tahay. Saasuu ku celceliyay nabiga sala allah alay wasalam. Waxadaanii Yaxya bnu Xabiib Alxaariiyu qaala xadaana Khaalid huwa bnu Lxaarifi qaala xadaana Shucbat bnu Lxajaaj, Shucba bnu Xajaaj qaala akhbarana Cubaydullahi bn Abi Bakrin can Anasin can nabi sal slam fi lkabaa'ir, dunuubta kabaa'irta ee waaweyn. Qaala markuu hadla wuxuu yidhi: ashirku bilah, ilaah loo sharig yeelo, wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid lagu caasi noqdo, wa qatlu nafsi, naf in la dilo xaq darra loo dilo, wa qowla zuuri, makhraatiga beenta. Waxadaana Maxamed bn Lwaliid bn Cabdilxamiidin qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucba qaala xadaana Cubaydullahi bn Abi Bakrin qaala samictu Anas bnu Malik baan maqlo qaala yidhi: dakara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu sheegay alkabaa'ira, dunuubta waaweyne lagu naar galo. Ow su'ila, waaba la weydiiyey, can ilkabaa'iri, dunuubta kabaa'irta ee naarta lagu galo. Kabaa'ir waxaa la yidhahdaa Wixii cadaab loogu goodiyey qofka sameeya, ama lacanad baa ku dhici la yiro la sheegay, ama xad xuduudda Ilaahay kamida lagu waajibiyey qofka la yimaada, asbaabahaas calaamooyinkaasa lagu gartaa. Faqala wuxuu ashirku bilah, ilah oo loo shariig yeelo waa dulmiga ugu weyn. Wa qatlu nafsi, naf la dila xaq darro. Wa cuquuqulwaalidayn, labada waalid oo lagu caasi noqdo. Wa qaala alaa unabiukum, inii sheega biakbari lkabaa'ir, kabaa'irta kuwa ugu sii waaweyn. Qaala qowlu zuur, warka beenta ah. Aw qaala shahaadatu zuur, maqhraatiga beenta ah. Qaala Shucba wa akbaru dannii anahu shahaadatu zuur inuu yidhi, maqhraati beenaale. Dhibaatada uu leeyahay aad bay u weyn tahay. Qaala xadaanii Haaruun bnu Saciid alayliyu qaala xadaana ibnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahbin, qaala xadaanii Sulaymaan bnu Bilaal can Thawr ibni Zaydin can Abi lgayth wasmahu Salim can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal ijtanibuu, ka fogaada, asabca, toddobada, almuubiqaat, wax halaaga. Toddobada shay ee halaag iyo naar lagu galo iska ilaaliya. Sabca almuubiqaat, yacni waa usluubka xakiimka ee nabiga sala allah alay wasalam, qaabka waxbaridda. Wuxuu sheegay tiro iyo waxaa la tirinaya ee soo socda in lagu naargelayo. Qof kasta marka damiirkiisii bay taaban, war toddobadaa maxay noqon doontaa lagu naargeli haddii la dhegaystay. Qiila waxaa li yaa rasuula Allah, wamaa huna, maxay yihiin? Qaala ashirku billaah, ilaahay oo loo shariig yeelo, wasixru, iyo sixirka. Soo maarta sixirka meesha la geliyey, shirkigii iyo gaalnimadii iyo ilaah oo lagu kufriyo, waxaa lagu xijisiiyey sixirkii falfalka, inuu asaga qofkaba isticmaala sixirkii oo uu waxyaalihii isku dardarayay iyo wixii nafaafaadka ahaa iyo wixii qashin ahaa oo uu ku gaari karo inuu Ilaahay horta ku kufriyo oo kitaabka Ilaahay uu beeniyo oo uu kaadi iyo nijaas iyo xaaraan iyo balaayo u qufto oo shaydaan iyo jinni uu raali geliyo. Markaa kadib baa warkiisa la aqbali oo dhowdiisa la yeeli, dhowdiisa markaasaa la aqbali. Saaxir waxaa laga yaabaa dadku inuu u tusiyo inuu yahay weli awliyada Ilahay ka mid oo saaxibulkaraamaat ah, laakiin haddana waa weli, laakiin waa weliyu shaydaan. Awliyaau shaydaan baa ila la dhahay iyo awliyaa raxmaan bay kala yihiin. Labadaa awliyaa jirta. Marka haddii lagu yidhaha waa weli, waxbaba ha kala doodinba, maxaluljadaal iyo maxalunisaacba ha ka dhigin. Waa weli iyo weli ma aha, meesha doodaba ha gelininba, ha ku doodin. Waayo waan kuu daayo weli inuu yahay, leanna waa weliyu shaydaan, laakiin tafniid ficilka xuna uu samaynayo iyo fashilintiisa uun ha laga hadlo. Sixirka kabaa'iru dunuub buu ka mid yahay. Qofka saaxirka ahna xaddiisu qatluhu bisayf wey, in sayf lagu dilo. Shareecadu sidaasay ku xukuntay. Waa kabaa'irta waaweyn ee kufriga gaalnimada la socota. Walidaalika Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu yidhi wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra baa layidhi. Sababta kufriga soo maartid, yucallimuuna annaasa sixra, way gaaloobeen, sixir bay dadka barayaan. Saaxirka marka mucallim hadduu noqdo iyo hadduu isagaba falkii uu samaynayo dadku sixraayo iyo kuwa adeegsan ee u tagaayo ee dhaqaalaha ku bixinayo. Meelaha qaar waxaa la sheegay lagu qulqulayo oo dhaqaalo lagu bixinayo oo haweenka weliba u sii daran yihiin, rag qaar isticmaalana waa la sheegay. Waxaas marka waxaa weeyaan qofka waxaa ku dhaqda waa qof naftiisii baabi'iyey oo diintiisii baabi'iyey oo aakhiradiisa ku ciyaaray. Fadeexo iyo foolxumona way u taallaa, faa'iidana ka gaari mahayo. Ilahay wuxuu yidhi walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, ma liibaanayo, liibaan iyo guul ka gaari maayo. Wa qatlu nafsi, naf la dila, alatii xarama Allah, ilahay uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dila mooyeen. Wa aklu maal yatiim, agoonta xoolahooda la cuno xaqdarro. Akligaasi waa aqlab maa yustacmalu bihi lmaal baa akli la yidhahda. Cunitaanka waxaa loola jeeda hadda in lagu ciyaaro, haddii la gubo, haddii maarata meel iskaga tuurtuuro, haddii la tari waayo, waxoo dhan ba way soo wada geli. Wa aklu ribaa, ribadii oo la cuno, ayaduna waa dunuubta kabaa'irta waaweyn bay ribadu ka mid tahay, bianwaaciha athalaatha, saddexdii nooc. Marka hore waxaa loo qaybiyaa ribaa buyuuc iyo ribaa maaragtay alqard yaa loo kala qaybiyaa, labaa loo kala qaybinaya. Labadaasi buyuucdii baa waxay u sii qaybsanayen ribaa nasiya iyo ribaa alfadli. Middaa qardiga ee jaahiliyada ay samayn jireen ee muxuu ahaa dacwa tacajal iyo laa taakulu riba adcaafan mudaacafa ilahay u yidhi, intaba anwaacdeeda dhan waa xaaraan, waa kabaa'iru dunuub. Ilahayna subxaana wa tacala qur-aanka waa ka ku caddeeyey inuu la dagaali doono. Watawallii, carar, yowma azaxfi, maalinta gurguuradka, yacni maalinta dagaalka muslimiinta gaalada ay isgalaan, inuu qofka uu aaggiisi banneeyo oo muslimiinta jab u soo jiido oo cadowgii uu maarata u banneeyo, iyadana dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Waqadfu lmuxsanaat, gabdhaha cafiifaadka ee dhowrsoon, xumaan iyo zina aan kuba dhicina aqoonin, alghaafilaat, waxa lagu tuuraayo ee lagu xamanayo ee lagu sheegayna halmaansanba iyo waxa lagu sheegayo, almu'minaat, alla ya rasuul rumaysan oo zina lagu sheego la dhaho hebla waa zaaniyad iyo waa waxa iyo waa dhilo la dhaho, kabaa'iru dunuub bay ka mid tahay iyaduna. Wax la fududaysan karana maaha, leannahu lafdiga zinada Waxaa weeyaan waa faaxishadii iyo kabaa'iradii laftirkeeda lagu dhacay baad ka hadlaysaa. Waxyaalahan kale ee muqadimaadka inay qofka uuna maarata xijaab xidhan iyo haweenka ragga la hadashay iyo meel gashay iyo waxyaalahaas oo dhan waa tuhmo, waa si ahaan bay u foolxun tahay oo waa wasaa'ishii iyo waddooyinkii. Laakiin zina markii la dhaho in lagu ihbaatiyo qofka waxaa weeyaan camaliyadaas iyo ficilkaa xun oo la samaynaya zina la dhaha, oo hadda zinadii xuduudda ay ka ratimaysay, axkaamta ka ratimaysay. Laakiin kuwa iyaguna xagga dembiga iyaguna zina waa lagu itlaaqi karaa. Calaa kulli xaal, qadfu lmuxsanaati alghaafilaat, kuwan waxaa lagu tilmaamay inay tahay cafiifa muxsana, haafila, muumina ayaa lagu tilmaamay. Qala xadaana Qutayba bnu Saciidin qala xadaana Leyth bnu Sacd can ibn Lhaadi Yaziid bn Cabdillaah can Sacd bn Ibrahim can Xumayd bn Cabdiraxman can Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah, shatmu rajuli, ninku inuu caayo, waalidayhi, labadii dhashay inuu caayo. Qaaluu, saxaabada waxay dhaheen tacajub iyo layaab: yaa rasuul Allah, wahal yashtimu rajulu, ma dhici kartaa nin inuu caayo waalidayhi, labadii dhashay? Wax dhici kara maba ahay arrintaasi. Xilligan hadda fasaadka u batay, hooyadiis qof laga celin oo caay, aabbihii caay, waa la arki, laakiin wax dhici kara oo maskaxdooda aan maarata gelaynin, waxaan dhici karin buu ahaa saxaabada agtooda. Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, waa caayi karaa, oo midda idinka aad u malaynaysaan ee toos ka ahe mubaashirka ah tu aan ahayn baa jirto oo yasubu aba rajul, nin islaameed aabbihii buu caayi, fa yasubu kiina wuxuu caayi aabahu aabbihiis, wayasubu wuxuu caayi ummahu, nin hooyadii buu caayi, fa yasubu kiina wuxuu caayaya ummahu, hooyadiis. Cayadaa socotay wareegaysanaysa waxay ku noqonaysaa qofkii bilaabay mutasabibka ahaa kaanahu isagoo hooyadii aabbihii caayay bay la mid tahay. Marka almutasabibu ya'khudu xukma almubaashiri, qofka mubaashirkee toos wax u caayay kii sababta u noqdayna waa la mid, waa lamidoo waa isku ithmi, isku dembi weeyaan. Taas wey. Qaala waxadaana Abubakr bin Abi Shayba Maxamed bin Muhana wbn Bashaar jamiican can Moxamed bn Jacfarin can Shucbata xa. Hadda laakiin toos baa looga sheegaaba. Waxadaanii Maxamed bnu Xaatimin qala xadaana Yaxya bnu Saciid xadaana Sufyan kilahuma can Sacd bin Ibrahim bihada isnaad milahu, yani kii hore o kale mutaabaca wey. Baabu taxriimi alkibri wa bayaani. Kibirka waxa la yidhaahdo waa xaaraan, waa la caddaynoo kibirku dadka qaar si kale u fahmi karaane, maxaa kibir la yidhaahdaana waa la caddayn doonaa. Waxadaana Maxamed bnu Muhana wa Maxamed bnu Bashaar wa Ibraahim bnu Dinaar jamiican can Yaxya bni Xamaad bay ka wariyeen. Qaala Ibnu Muhana lafdigiisu: xadaanii Yaxya bnu Xamaad buu isagu yidhi, akhbaranaa Shucba can Abaan bnu Taglibin can Fudayl Alfuqaymi can Ibraahim Anakhaci ibnu Yaziid can Calqama bn Abi Waqaasin can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh waali wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljana, janna ma galo, man qofkii kaana uu ahaaday fii qalbihi, qalbigiisa, mithqaalu daratin, quraanjo qadarkeedoo min kibrin, kibir ah, qofka qalbigiisa ku jiro janno geli maayo. Xadiidkan firqada lagu radiya waa firqadee? Ya kuwee lagu radiyaa oo uu jawaab u yahay lagu radinaya? Ya qolana waa lagu radin, kuwana waba deliishan karaanba, labaduna baatil wey. Murji'ada horta way deliishan, miyay deliishan mise waa lagu radin? Sheekh, waad khaladay. Ya waa lagu radiyaa dheh, waa lagu radiyaa, ma deliishadaani. Laa yadkhulu jannata man kana fii qalbihi mithqaala darati min kibrin. Murji'a maxay qabeen? Inuu iimaanku una waxba macsiyada waxbaba aynan macsiyadana waxba qofka dhibaynin soomeen soo kan lasku haysta maaha. Quraanjo qadarkeedoo kibira qofkii qalbigiis ku jirto janno ma gelayaa la yidhi. Kuwii kale ee khawaarijtahana wayba deliishan karaanoo waxay dhihi karaan waa kan kibirkii intaa yar baa qofka loo jannada loogu laa yadkhul baa la yidhi. Laa yadkhulshaasi dukhuul abadi ayay ku xumbaarayaan. Hadduuna gelinna xaggee la geli? Daar kale ma jirtee. Daarta jannada haddii loo diiday, daartee kale usoo laaban? Naar. Saas ilahay. Ahlu sunnihiina marka adiladii bay isku aruurinayaan oo jimcinayaan bayna adilat alwacdi waalwaciid. Laa yadkhulu janna ma gelaayo man kaan dukhuulan maca adaakhiliina, kuwa hore ee gelaya ee saabiqiinta ah macooda, man kaana fii qalbihi mithqaalu darati min kibrin uu yahay kibir in yar oo kibira. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: ina arajula, rasuul Allahu, ninku yuxibu wuxuu jecel yahay an yakuuna thawbuhu, maradiisa inay tahay xasanan, mid quruxsan oo wanaagsan, wa nacluhu, kabihiisuna xasanatun, ay quruxsan yihiin. Oo qofkan hadduu labisto oo si fiican isku u labisto, dadka qaar baa dhihi fi wuu iskibrinaya, wuu iskibrine. Marka nabi Allow, taasoo kibir ma aho? Dee waa la naargeliye. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maya, kaas kibir maaha. In Allaha jamiil, Ilaahay waa alla jamiiloo qurux badan, Sifada ayada ee jamaalka ee quruxda kamaal ayuu ku sifaysan yahay. Makhluuquna jamaalka lagu tilmaamo waa jamaal isaga ibni aadamkii iyo naqsigiisii iyo qadarkiisa u dhigma, ka Ilaahayna ma gaari karo. Kii Ilaahay waa sifatulkamaal, waxba ma shabahayo, makhluuqiisa ma shabaho. In Allaha jamiil, Allah waa alla jamiila, qurux badan. Yuxibu, wuxuu jecel yahay, aljamaala, quruxduu jecel yahay. Quruxduu Ilahay jecel yahay, dharkaada inay quruxsan yihiin, muxuu ahaa, labiskaada uu quruxsan yahay, si fiican isu qurxiso, Ilahay waa jecel yahay. Alkibru, kibirka la sheegi sidaa ma ahee, badarulxaqi, xaqa ood ka santaagta wey. Qofka inuu xaqa ka santaago, aayadda Qur-aankeed iyo xadiidkii markii loo sheego, waa akhadat alcizatu bilithm, santaag iyo kibir baa ayaa galaya, madaxu u dadbaayaa, ma qaadanayo, maanaga waxaad noo sheegi buu leeh. Iyo wa qamdunaasi, dadkoo la xaqiro, dadkoo la yaso, la liido, ood u malaysa inaad ka sarrayso, kaasaa kibir la yidhahdaa. Laba sifo: xaqa Ilaahay iyo shareecadii oo laga santaago, iyo aadamihii ood iska weynaysiiso ood u aragto inaad kaba koraysaa adi ayagoona waxba aynan ahayn. Wakaa kibirka dhabta ee xaqiiqada kaa weeyaan. Waa tafsiirka kibirka fi sharci, kibirka sharci tacriifkiisi wey. Qala xadaana Minjaab bnu Xaarith Tamimi wa Suwayd bnu Saciidin, kilahuma can Cali bni Mushirin. Qaala Minjaab wuxuu yidhi: akhbarana ibnu Mushir can Acmash can Ibrahim can Calqama can Cabdillahi bni Mascuudin qaal qaala rasuulu lahi sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi: laa yadkhulu naara, naar ma galaayo, axadun qof fii qalbii, qalbigiisa uu yahay, mithqaalu xabati khardalin, xabad khardalka geedka la yihahdo, midhaha yaryar ee la yihahdo khardalka, sagarxuud, min iimaana, qofkii qalbigiisa uu ku jiro naar ma gelaayo. Kan waxaa ku dhagay oo qabsaday ya murji'a miyay daliishan karaan? Ya way daliishan karaan, laakiin ayaga laftirkooda haddii daliishadaanna waxaa loo qabsani wahalil iimaanu yanqus? Ayagu waa kay dheheen iimaanka ma nusqaamee, xabatu khardal maxaa gaarsiiyey? Waa lagu radin dhinacaasna, dhinacana waa lagu radinoo iimaankii inuu yaraan karo oo ilaa xabatu khardal uu gaari karo ayaa la caddeeyey. Marka iyaguna waxay lahaayeen iimaanku kamaal, weligii waa dhammaystiran yahay, wa raddun calayhim, waa lagu radinaya. Laa yadkhulu naar axadun fii qalbii mithqaalu xabati khardalin, ma gelaayo gelidaasi. Waxaa laga wadaa laa yadkhulu naar dukhuula alkhuluud, gelitaan uu ku waari ayaa loo jeedaa, kuma waaraayo oo sida gaalada khaalidiina la yidhi oo kale. Waxaa xumbaaraya taawiilka kugu xumbaari adiladii iyo nusuusta kale see la yeeli. Walaa yadkhulu janna, jannada ma gelaayo, axadun qof fii qalbii, qalbigiisa uu yahay, mithqaalu xabati khardal, xabatu khardal wax dhan oo min kibriyaain kibira. Marka waxaad moodaa cagsi bay isku yihiin, maba kulmi karaan iimaan iyo kibir. Iimaan qofkii lahaana naar ma gelaayo, jannu geli. Kii maaragtay kibir yar ku jirayna janno ma gelayaa la yidhi, janno ma gelaayo. Marka qofka kibirka naar baa lagu galaa, jannana waa lagu waayaa. Kibirkana waan soo ogaanayoo in xaqa la diido wey, in addoommahii Ilaahay la xaqiro wey. Laga yaabo qofkaad la xaqiraayo inuu qofka xaqiraayo uu ka khayr badan yahay, ka khayr badan yahay. Waxadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Abu Daawuud Sulaymaan bnu Daawuud Aطayaalisi qaala xadathana Shucb bnu Xajaaj can Abaan bnu Taglibin can Fudayl bni Ghazawaan can Ibrahim Anakhaci can Calqamata bn Abi Waqaas can Cabdillaahi radia allahu canhu ibn Mascuud can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaala: laa yadkhulu janna, janna ma galo, man kaana fii qalbi mithqaalu darati min kibrin, quraanjo qadarkeed wax yar oo ishaa qabanayn. Baabu wuxuu ku saabsan yahay man maata, qofkii dhintaa, laa yushriku, asagoon uun la wadaajinayna, billahi, ilahay, shayan waxba, dakhala janna, jannaduu geli. Qofkii dhinta asagoo mushrik ahayn oo muwaxid oo Ilahay rumaysan, jannuu geli. Geliddaa markaa awalu daakhiliin inuu noqdo oo fadligii Ilaahay raxmadiisa marka horeba laiskaba dhaafaba. Haddii uu ahlulkabaa'ir yahay oo dunuub iyo macaasi uu leeyahay, in la cafiyo oo la saamaxo, Ilaahay awooddiisa iyo raxmaddiisa laiska saamaxo, iyo in la ciqaabo oo naar la geliyey laakiin laga soo saaro marka u dambayso. Marka waxaa weeyaan hadduu galo oo laga gooyo dembiguu galayna, waa uun laga soo saari kol hadduu muwaxid yahay oo mu'min yahay, dembigiisi marka laga gooyo kadib. Waman maata mushrika, ninkii dhinta asagoo mushrima, dakhala naara, naar buu gelaya. Xadathana Moxamed bn Cabdillahi bni Numayr qaal xadathana abi wawakiic can Acmash Sulaymaan can Shaqiiq bn Salm, Shaqiiq bn Salm Abi Waayil, can Cabdillahi bn Mascuudin qaal qaala Wakiic wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, isago riwaayadiisa, qaala rasuulu lahi sala allah alay wasalam. Wa qaala Ibnu Numayr isaga wuxuu yidhi: samictu rasuul Allah. Marka qaala iyo samica, yaquulu, nabigoo leh: man maata, qofkii dhintaa, yushriku billaahi, isagoo Ilaahay la wadaajin, shay-an, wax haba yaraadee, shirki qalbigiisa ku jirto, dakhala naar, naar buu kaa galay, kaa nasiib daraa ku dhacday, walciyaadu billah. Wa qultu ana waxaan idhi buu leeyahy Ibnu Mascuud: waman maata, qofkii dhintaa, laa yushriku billaahi, isagoo Ilaahay la wadaajinayna, shay-an wax, dakhala janna, jannuu geli. Kol haddii la yidhahdo qofki Ilaahay shirki iyo gaalnimo kula kulma qofkaa naar buu geli haddii la yidhi, kii isagoo muwaxida oo iimaan leh Ilahay la kulmana jannuu geli.
Saasaan ka fahmay buu leeyahy. Waa masalada culimmadu yidhaahdaan alamru bishayi nahyun can didihi, alamru bishayi nahyun can didihi. Haddii markaas lais amray in iimaan lala yimaado, shirkigii oo ka soo horjeedana waa laska reebay, shirkiga waa laska reebay. Xadiidka marka waxaad moodaa min baab alqiyaas inuu Cabdullahi bn Mascuud ka qiyaastay xadiidka man maata yushriku billahi shay dakhala naar, ninkii mushrika naar buu geli, ninkii mu'minana jannuu geli. Qiyaas buu marka noqon, waa qiyaas jari ah, qiyaas jari weeyaan. Waa laga fahmaya ama mafhuum mukhaalafa. Laakiin isaga oo labadaba wixii oo nabiga loo tiiriyey oo ka mushrika naar buu gelaya, kii mu'minkana jannuu geli, oo Ibnu Mascuud uu warinaya soo socota. Marka waxaa dhici karta marka hore inuu halmaamay kadibna xaqiiqsaday. Waxadathana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb qaala xadathana Abu Mucaawiya can Acmash can Abi Sufyaan Dalxa can Jaabir bni Cabdillahi qaal ata nabiya, nabiga calayh salaam waxaa u yimid rajulu nin, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, malmuujibataani? Labada wax waajibisa maxay tahay? Laba camal oo wax waajibiyaa jira oona kaa fuqaynin. Faqaala wuxuu yidhi: man maata, qofkii dhinta, laa yushriku billaahi, ilahay isagoon u shariig yeelayn, shayan waxba, dakhala janna, jannuu geli oo janna u waajibtay. Ama horay ha ka galo ama markii la dahiro kadib jannada ha galeen, jannuu geli kolba hadduu muwaxid yahay. Waman maata, qofkii dhinta, yushriku billahi shaya, isagoo ilahay u shariig yeelayo qofkii dhintana, dakhala naar, naar buu geli. Tanna naar baa u waajibtay. Shirkiguna naar buu waajibiyaa, tawxiidka iyo iimaankuna jannay waajibisaa. Muujibataan baa la marka, almuujibataan, labadii wax waajibisay. Waxadaana Abu Ayuub Alghaylaani Sulaymaan bn Cabdillaahi waxajaaj bnu Shaacirin qaala waxay dhaheen: xadaana Cabdilmalik bnu Camrin qaala xadaana Qurat bnu Khaalidin can Abi Zubayr Maxamed bnu Muslimin qaala xadaana Jaabir bnu Cabdillaahi qaala samictu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan maqloo yaquulu leh: man laqiya Allaha, ninkii Ilaahay la kulma, laa yushriku bihi, asagoo la wadaajinayna, shay-an waxba, dakhala ljana, jannaduu geli. Waman laqiyahu, qofkii la kulma, yushriku bihi, asagoo la wadaajina wax, dakhala naar, naartuu geli. Qaala soo maarta, hadda waa marfuuc ila nabiyi sala Allah alay wasalam, waa riwaayatu Jaabir wey, iyadoo Ibn Mascuud laftirkiisa warina way jirtaa. Qaala Abu Ayub wuxuu yihi: qaala Abu Zubayr can Jaabir. Waxadaanii Isxaaq bn Mansuur qaala akhbarana Mucaad huwa bnu Hishaam qaala xadaanii abi can Abi Zubayr can Jaabir ana nabiy Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala bimili xadiidka wax lamida. Qaalada waxa qaala nabiga ma dhehaysa qaala fulaan, yani bimili xadiid fulaan, mutaabacadii wey. Waxadaana Maxamed bn Muhana wa Bashaar qaala Ibnu Muhana wuxuu yihi: xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbat bnu Xajaaj can Wasil Alaxdab can Ilmacruur ibni Suwaydin qaala samictu Abaa Dar baan maqlay, saxaabigii jaliilka, radia allahu canhu, yuxadiu can nabiyi, asagoo nabiga ka warramayo, annahu nabiga calayhi salaam qaala wuxuu yidhi: ataanii Jibriilu, malakul Jibriil baa ii yimid calayhi salaam, fabasharanii, wuxuu igu bishaareeyey, annahu man maata, qofkii dhintaa, min ummatika, ummadaada muxamadiyada, laa yushriku billahi shay-a, asagoo ilahay waxba u shariig yeelayn, qofkii ummadaada ummatulijaaba dhinta, dakhala janna, jannadu galaya. Qultu: wain zanaa, haba zinaysto, wain saraqa, haba xadee, janna miyuu geli? Qaala: wain zanaa, haba zinaysto, wain saraqa, waxa xadee. Hadduu zinaysto ama tuuguu noqdo xataa kol soo muwaxid maaha, soo Ilaahay ma rumaysna, hadduu zaani saariqaya xataa jannadu geli. Waa xadiista lagu radiyey khawaarijta. Khawaarijta maxay dhaheen? Hadduu zinaysto oo tuug uu noqdo horta wuu gaaloobay markaaba, xasaanadii waa laga qaaday, xasaanadii ayaa laga qaaday. Haddii laga qaaday oo gaal uu noqday oo uu iimaankii ka dhexbaxay, naartu ku waari. Waxaasay la taagan yihiin. Waa kan marka seed yeelaysaan qolada marka ahlu sunnaha dakhala janna buu gelayaa hadduu ahlu kabaa'ir yahay, shafaacatu shaaficiin iyo raxmatu arxam araaximiin yuu marka horeba ku geli karaa, ama haddii la geliyo naartana waa uu laga soo saaraya, janno kii gala wey. Qaala xadaana Zuhayr bnu Xarb wa Axmed bnu Xasan bnu Khiraash qaala xadaana Cabdisamad bn Cabdilwaarith qaala xadaana abi qaala xadaana Xuseyn almucallim can ibni Burayda, Cabdullahi bni Buraydata bni Xuseyn, ana Yaxya bnu Yacmar xadaahu ana Aba Aswad Diili, du'alina waa layidhi, wasmuhu Dhaalim bnu Camr, waadicu naxwi wey, xadaahu ana Abaa Dari Alghifaari xadaahu qaala ataytu nabiya, nabiga calayh salaam baan u imaaday, wahuwa naa'imun, nabiga hurda, calayhi thawbun, maro korkiisa ay saarantahay, abyadu, mara cadna huwan. Uma ataytu, waan kusoo noqday oo faida huwa naa'im, haddana waa hurdaa. Uma ataytu, markaasaan kusoo noqday, walxaal qad istayqada, uu toosay. Marka saddexaad asagoo toosaan u imaaday. Faljalastu ilayhi, waan la fadhiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Juluuska nabiga lala fadhiistay baa khayr iyo wax badan cilmi laga heli. Way iskala fadhiisanayaan saxaabada, markaasay cilmi iyo wax aakhira lagu badbaado, janno lagu galo ay ka faa'iidayaan. Faqaala nabiga calayhi salaam baa wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jira, qaali dhahaya laa ilaaha ila Allah, uma maata, ku dhiman, calaa dalika soo mu'mina. Qofkii laa ilaha ila Allahu dhahaa, iimaankaas iyo islaamnimadaasna ku dhintaa, maata calaa dalik, Ilaa dakhala aljanna, janna u gelaya. Qultu waxaan wain zana wain saraq, haba zinaysto ha xadee, janna miyuu geli? Qaala wain zana wain saraq, haba zinaysto ha xadee, janna wuu geli. Qultu wain zana wain saraq, ha zinaysta ha xadee, jannuu geli? Qaala wain zana wain saraq, hadduu zinaysto ha xada hata jannuu geli. Alaaa uma qaala fi marka afraadba wuxuu yidhi calaa raqmi anfi Abi Dar, Abu Dar anfigiisa sankiisa xogow, liannahu Abu Dar inkaar kuma jiro iyo inuu diidan yahay warka nabiga uu ku celcelinayo, laakiin wuxuu u ekaaday ka hay'ati almunkiri waalmutacajib, qof yar inkirsan ama maarata yar la tacajubsan ayuu u ekaaday. Marka tacajubkaadi iyo inkirkaadi waxaadoo dhanba ha jiraan hadday rabaane, calaa raqmi anfi Abi Dar, adiga oo tacajubsan oo yaaban maceeda ayay janno gelayaan. Calaa raqmi anfi Abi Dar, Abu Dar sankiisa oo booroobay wixii lala qabo, raqmi anfi, qofka oo arqama Allahu anfaka haddii lagu yidhaha, qofka sankaada dhulka ku dhaca wey. Marka waad waxba waad weyday, saad rabtay weyday bay ka dhigan tahay. Calaa raqmi anfi Abi Dar, Abu Dar sankiisa haba boroobe. Qaala fakharaja Abu Dar baa baxay, wahuwa yaquul isagoo leh wain raqiba anfu Abu Dar, isagoo leh Abu Dar sankiisa ha booroobe. Qofka mu'minka ee muwaxidkaa kabaa'iru dunuub uu la yimid iyo dunuubta ku waaray naar ku waari dunuubta kabaa'irta uu la yimid naar ku waari mahayo ee jannada wuu geli, jannada wuu geli. Saasuu ku celcelinaya. Marka wain zanaa wain saraqa nabigana Jibriil buu ku yiri, Jibriil buu weydiiyey, Abu Darra nabigu ku celceliyey sala Allah aleyh waali wasalam. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.